Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 482aad. Sheekh, xaas baan qabay, hal cunug bay ii dhashay, saddexdii dalqadood way iga dhammaadeen, gabadhiina aad baan isku jecelnahay, dad nacayb ku kala tegayna ma aanan ahayn, ee xoogaa masayr ah baana soo dhexgalay, laakiin hadda aad baan isku rabnaa. Marka waxaan damacsanahay haddii lacallaa la guursado, ninka guursado inaan la hadlo oo idhaahdo walaalow islaantan waa isjecel lahay, ilmana way ii haysaaye ee ii fur, inaan ii furtaa rabaa. Haddii xitaa khidmaddii ka gashay guurka uu idhaho ii celi, inaan u celiyo ayaan diyaar u ahay. Gabadhana mar baan weydiiyey, diyaar baan ahay bay dhahday. Diintu arrinkaas maxay ka qabtaa?
Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa waxaa ka sugan, wuxuu yidhi midkiin intuu nacasnimo ku kaco oo dalqadaha israaciyo iska dhammeeyo, iyo haddana intuu yimaaduu dhihi ibnu Cabbaasow, ibnu Cabbaasow, ibnu Cabbaasow, wax ii raadi buui. Marka Ilaahay fursadda saddexa dalqadood wuxuu kuu siiyey inaad wax kala hambaysato oo aad tartiibsataa laguu siiyey. Marka haddii dalqadihiiba aad iska dhammaysay, waa isjecel lahay iyo nacayb mana isku furin iyo maxaad u kala hambaysan weyd? Maxaase damaanadoo hadda la haya haddiiba laguu soo celiyo? Ilan horeyba waad jecleed, haddana waad jeceshahay inaad haysanayso, maxaa damaanadoo la haya? Arrinkaasi marka waa arrin fudayd badan baa ku jiro. Haddii laysku xanaaqay iyo haddii la dagaalamay iyo haddii laysku cadhooday iyo hadday gabadhu masayrtay iyo adkaysi bay u baahantahay. Waxaani loo sabr u baahan yahay. Guryaha sabir baa lagu wadaa. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii dalqaduhu kaa dhammaadaan, dabadabaysigan dambe sax maaha. Xeeladaysi iyo farsamo inaad ka shaqayso wixii Ilaahay kaa xarimay uu kuugu xalaaloobo, Ilaahay lama siri karo. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Lacnad Ilaahay ha ku dhacdo kan wax xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynayaba. Waxaa kaloo nebigu ku magacaabay kan wax xalaalaynayee gabadha ii guurso, habeen iila seexo, kadibna ii fur la leeyahay. Nebigu wuxuu ku magacaabay ataysu almustacaar, waa orgi la soo ergistay. Dadka xoolaha dhaqaa yaqaan, yacni waxa weeyaan markaad rabto adhigaaga ama geelaaga yaadan u haysanin, yacni muxuu ahay awrkii rimin lahaa ama orgigii rimin lahaa, reer kalaa waxaad ka soo kaxaysani orgi ama rati, markaasaad ku sii daynaysaa muxuu ahay dhadigii, markaasay kuu riminayaan. Nebigu marka wuxuu yidhi waa orgi la soo ergistay buu yidhi, kaasi qiimo xumadiisa kaale habeen iila seexo wabilaahi tawfiiq iska tag. Orgi buu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Marka waa qiimo darro, waana nooc iltifaaf shareecadii oo wixii ay xarimtay xeelad lagu bannaysanayo, lacnad baana ku timaada. Marka ma bannaana. Haddii marka guurku dhacayo shardi laga dhigo lagu dhawaaqo, waad ii xalaalaynaysaa kadib waad ii furaysaa, nikaaxaasi maba jiraba, waxay isugu tegayaanna waa qalad. Haddaan la sheegin oo niyada la geliyo ama laysku ogyahay hawl laga shaqeeye ay tahay, guurso muxuu ahay la seexo kadibna fur, waa laysku soo ogaa ama waa qorsho la niyeysan yahay, laakiin laguma dhawaaqin markii guurka la samaynayay. Iyadana waxaa qaba culimo badan baa qaba inayna xataa markaa guurku asaxayn, leanna guurka waxaa shardiga inuu yahay nikaaxu raqba. Guurku waa inuu yahay guur laysrabo. Guurka waxaa Ilaahay u banneeyey waa laysrabaa, in la wada dhaqmaa la doonayaa, in lays intifaacsadaa la doonayaa, iyadana doonid isagana doonid baa ku jirta. Laakiin kan ujeeddada kale leh waa ka xadiisku diidan yahay waay. Sidaas daraaddeed ma bannaana gabadhaas hadday iskeed nin u guursato oo ay rabitaan isku guursadaan, Oo iskood isu nacaan oo iyagu kala tagaan, markaasi haddii Ilaah isu kiin calfay markaa waad guursan kartaa. Haddii wixii intaa ka soo hadhay farsamo iyo ninkan sasaban iyo iyadaan isku ognahay iyo warkaasi war saxa maaha. Hadday si caadiya isu guursadaan oo adigu aadan ka shaqaynin oo iyadu ayna ka shaqaynin oo isguursadaan oo ninkiiyo si caadiya ay isu qabaan, aad markaa kula heshiisda waniyow ii fur lacagtanna iga qaado oo isagu kaaba yeelaba, mushkilo ma leh. Laakiin marka hore waa inaan laga shaqaynin. Way kala duwan tahay. Ninkii inuu xaaskiisa iyadoo xaasoo caadi u ah uu furo oo nin kale guursado waa caadi. Saxaabada wakhtigeedii waa tii ka dhacday, saxaabadii soo hijrooday nin ka mid ah waa kii reer Madiina raggii loogu yimida ansaareed, waa kii walaalahood xoolaha la qaybsaday, xoolahooda wax ka siiyey. Marka nin ka mida waa kii dhihi jiray, afar dumar aan leeyahay, kac intaad soo fiiriso midaad jeclaataan kuu furaya ood guursan. Marka waa la samayn karaa, laakiin marka hore guurka uu xalaalaynayo oo haweenay dalqadaheedii dhammaadeen lagu xalaalaynayo waa inuu guur si saxa u dhacay, labada ruuxna rabitaan ay isku guursadeen, markaa kadibna weliba ay isu galmoodeen, markaa kadib si caadi isu fureen, markaasay kuu xalaaloobi kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 483aad, sheekh, haddii hilib xalaal ah lagu jarjaro meel doofaar lagu jarjaray oo uu gaaray dhacaankiisa, ama hal meela lagu wada kariyo sida maqaayadaha, ma cuni karaa hilib? Taas waa su-aal. Qeybta dambe su-aasha, ma cuni karaa hilib ay ku qoran tahay calaamadda koosheer, calaamadda Yuhuudda?
Su-aasha hore jawaabteedu waxa weeye, haddii doofaarku waa nijaas, xaaraamnimadiisa waa laisla ogol yahay, inuu nijaas yahayna nusuustuna way ku tusaysaa, waana sida loo badan yahay. Mar hadduu nijaaso yahay, meeshii dhacaankiisu gaadho waa nijaaso. Hilibkiisa dhacaankiisa meeshuu gaadho caliyadiisa waa nijaaso. Haddii hilibkii xalaasha ahaa ee daahirka ahaa iyo hilibkii doofaarka isku meel lagu kariyo oo weelkii kan lagu kariyey kan lagu kariyo, hilibkii xalaasha ahaa nijaasuu noqonaya. Haddii dhacaankiisii gaadho ama saliiddii lagu kariyey ay gaadho, nijaasuu noqonaya, xaaraamtuna way ka laasimaysaa. Marka lama cuni karo hilbaha xaaraamta, bal isaga iskaba dhaaf. Hilibka caadiga ee xoolaha haddaan si wanaagsan loo gowricin nijaasuu noqonaya, waa bakhti. Hilibka xoolahee bakhtiga ah wuxuu gaadhaayey waa nijaasoobayaa. Haddii kale xilib kaloo xataa xalaala laysku kariyo ama uu gaadho dhacaankiisu gaadho, waa isla nijaasoobayaan. Marka nijaastu hadday meel gaadho waa nijaasaysaa. Taa waa xagga hilibka doofaarka. Masalada labaad,
Ma cuni karaa hilib ay ku qoran tahay calaamadda Yuhuudda?
Ma cuni karaa hilib ay ku qoran tahay calaamada Yahuuddu? Waxay ku xidhan tahay ma la gowracay mise lama gowracin. Gowraca saddex qolaa samaysa. Muslimiintu way gowracaan, yahuudduna way gowracaan, kirishtankiiyo nasaaraduna asal ahaan way gowraci jireen, wayna gowracaan, allahuma inay iska sheeganayaan mooye. Sidaas daraaddeed saddexdaa qolaba waxay gowracaan waa laynoo oggolaaday inaan cunno. Waa yahuudda iyo nasaarada iyo muslimku waxay gowracaan. Qur-aanka Ilahay waa ka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Haddii marka waxaan calaamada yahuuddu ku qoran tahay macnaheedu ay ka dhigan tahay ama curfan loo ogaado ama wax la garanayaba uu yahay in gowrac saxa la gowracay, yahuudiba ha gowraco ama kirishtan ha gowraco, markaasi hilib la cuni karo waay. Haddaan la garanaynin, asalku waxa weeyaan in layska ilaaliyo, gaar ahaan wakhtiga hadda aan joogno.
Wakhtiga hadda aan joogno, caalamka aan joogno, sida khaalibka ah wax lama gowraco, gaar ahaan waddamada reer galbeedka iyo waddamada bariga. Waddamada muslimiinta marka laga tago, caalamka reer galbeedka sida khaalibka ah xoolaha iyo digaagtaba qoortaa laga gooyaa, mashiinaal yaa dila, lama gowraco. Kuwaas bariga oo Ruushka iyo waxaan u jeedaa ee China iyo Hindiga, Hunduuska iyo kuwaana iska badaa, iyaga xataa hadday gowracaan baybaana cunayninba, oo muxuu ahaay ahlulkitaab ma aha. Saas daraaddeed wakhtigan hadda aan joogno wixii aadan garanaynin in la gowracay gowrac sharci ah iska ilaali. Maxaa yeele caalamkii baa sidaa u batay, hilbaha ka socda ama jira, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 484aad, sheekh Allah ku xifdiyo, qof macsi iska dhex dabaalanaya markaan waaniyana iigu jawaabaya jannada acmaal laguma galee Ilaahay naxariistiis ayaa lagu galaa, xukunkiisu muxuu yahay?
Hadalkaasi waa hadal sina xaq u ah, laakiin si khalada loo isticmaalay. Cidina camalkiisu janno ma geliyo, waa sax. Oo nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa wuxuu yidhi cid idinka idinka mida lan yudkhila axadakum camaluhu aljanna, midkiin camalkiisu janno ma geliyo. Markaasaa waxay yidhaahdeen walaa anta yaa rasuula allah, ma xataa adiga? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam walaa ana ilaa an yataghammadanii allahu biraxmatin minhu. Xataa anigu oo nebi Maxameda buu leehy, xataa anigoo nebi Maxameda camalkaygu janno i gelin maayo ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa i huwiyo mooye. Marka janno camal laguma galo, Ilaahay naxariistiisa lagu galaa, macnahan waa sax, laakiin qaabka loo deliishanayo sax ma aha. Hadal waxaa jira xaq ah laakiin si khalada loo deliishanayo, soo maa? Jannada Allah bixiya, naxariistiisuu addoommada ku siiyaa, laakiin sabab buu ku bixiyaa. Sababtuu jannada ku bixiya maxay tahay? Waa camal. Qur-aankaa Ilahay saa inoogu sheegay, wa tilka aljannatu alatii uuridtumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannadan waxaa dhaxal laydinku siiyood ku gasheen wixii aad samayn jirteen sababtii. Marka jannada sabab baa lagu galaa, Allah bixiya, laakiin shay walba sabab buu leeyahay. Adduunka waxyaalaha la helayana Ilaahay asbaab buu u sameeyey, aakhara waxa lagu helayana Ilaahay asbaab buu u sameeyey. Haddaad sababtii iyo jidkii soo marto Ilaahay waa ku siinaya, haddaadan sababtii iyo jidkii soo marinna heli maysid. Wa ilaa waxa weeye gaalkaa isaga marmarsoon lahaa, dee jannada Ilaahay baa bixiyee waa iska gaaloobaya ama macsiyaan iska gelaya. Marka warkaasi waa war macna ahaan saxsan, laakiin sida ruuxani u deliishanayo sax ma aha. Haddii lagu yidhaahdo war khaladka iska daa, jannadan camal laguma galo iyo muxuuaha jannada Ilaahay baa bixiya, waa war aad doonayso inaad macsiyadaada iyo dembigaaga ku sii wadato, si khaladaad marka u deliishanaysa. Almuhim, ruuxa noocaasoo kale waa ruux shahwada iyo adduunyada iyo naftiisa iyo shaytaan ka tambateen. Wuxuu u baahan yahay inaan waanada iyo nasiixada lagala daalin, naseexada iyo waanada ha kala daalin, u naseexee, lacalla waa casaa maalinu Ilaahay inuu soo hanuuniyo oo qalbigiisa wanaag ku ridaa dhici karaysa. Marka naseexada ha kala daalin insha Allahu tacala, wallahu aclam.